أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكتاب كيني رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين oo uu soo ururiyey Imaam Aljaliil Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waa baabkii 48aad oo wuxuu ka hadlayaa baabu taxdiiri min iidaa'i asaalixiina waaldacafati walmasaakiin. Waxaa la isooga digaya ataxdiir, waa digniin la isooga digayo min iidaa'i asaalixiin, dadka Ilaahay dowgiisa haya ee saalixiinta in la dhibo, waa wax la isu diidayo oo laga digayo. Wadacafati, dadka itaalka daran ee ama maal ahaan u itaal daran ama caqli ahaan u itaal daran ama duruuftuba ay dhulka dhigatay in lagu digto waa shay la isaga digayo. Walmasaakiin, masaakiinta danyarta ah in lagu digto aada iyo aad baa looga digaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati, dadka dhibaato uun ula taagan mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah, bikayri maktasabuu, oo weliba ku dhibaya waxaanay kasbaninna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dhabarka u riteen buhtaanan hafaryo wa ithman mubiinan, waayahay been abuur iyo dembi culus ayay dhabarka saareen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin oo ha dirqinin oo xoog ha u sheeganin. Wa ama saa'ila, ninkii miskiinka ahaana, falaa tanhar, hadal guulguul ah oo dhiif leh ha ku odhanin. Oo xataa rasuulku wuxuu ka soo gaadhsiinayaa, war ruux haddii uu kuu baryo yimaado gaadiid saaran oo laankuruusar wataa, ha odhaadaba laankuruusar wato laba midunbay kuu gudboon tahay. Ninkani haddii uu damiirkiisu siiyey inuu gacanta horsado, alyadu sufla, alyadu alculya khayru min yadi sufla, gacan liidataa ku hoos taala, intaasaabaa liitinimo ugu filan. Nin gacanta ku horsaday oo kuu shaxaad yimi, isagaa dhulka isdhigayba, isagaaba liitaba. Hadduu doono milyaneerba ha noqdee, haddii damiirkiisu qancin waayo, halkaa labada indhood dhexdooda ay faqrigu kaga qoran yahay, wax qancinaya ma uusan jirin. Adiga waxaa kula gudboon, nafsi lama gurto haddii qof baahan ama iska baahinaya kuu yimaado, laba midunbaa adiga kuu taalla: inaad waxaad ku dhaanto siiso waa wax kula gudboon, inaad qowlun macruufun, hadal fiican oon laabta damqayn inaad tidhaa waxba walaalku siin kari maayo, iga raalli ahow, labadaasunba adiga kaa. Laakiin warsoodiga laankuruusarka wata iyo mar walba ood igu soo noqnoqotaa iyo niyow baryo badanida, hadallada noocaasee qalbiga dhaawacaya waa nabsiya lama gurto. Adigu wixii kula gudboon ee munaasabkaaga ayeel, laakiin ninkan iyo howlihiisa ha faaqidina, iska dah. Waxaana mamnuuca sideedaba in masaajidadana loo baryo yimaado, iyadoo baryadu sideedaba aanay ficnayn oo shareecadu aada iyo aada uga hadashay, haddana meesha macaabidda ah ee Ilaahay lagu caabudayo in baryada loola yimaado aada iyo aad bay oo waxaan la u taagnaa. Dadku markii dambe waxay fahmeen dadkaa salaada dukanayaba waxoogaa qalbigoodu yaro qoyan yahay, halkaasaa lacag laydinka siinayaabay iska dhaadhiciyeen. Maalin maalmaha ka mid a annagoo salaad maqrib ku jira ayaa ninbaa safka iga dambeeyuu ku tukanaya, hal ragcad baa ka tagtay, hal ragcad ayaa ka tagtay maqribkii. Markii la salaamo naqsaday ayaa isagoo ragcaddii tukanin buu sare kacay, markaasuu dadkii ka dhexnaadiyay, yaa Alla wax siiyey caynkanoo duruuf buu aqriyey, salaadiina way ka kala dhiman tahay. Qofkaasoo kale da way caddahay, iimaan la-aanu baa soo gelisay masaajidka adduun u doonoe, nin salaad qasdigeeda u yimid ma jiro, salaad qasdigeeda nin oo yimid ma ahan. Marka meelahaas aad baa looga hadlayo, masaajidada wax looma soo doontay, cibaada loo soo doontaa. Ilaahay beytkiisana cid kale laguma baryo, Ilaahay beytkiisana cid kale laguma baryo. Ilaahay bari haddaad masaajidka soo gashay, Ilaahay baa baryo biniaadmi kaa kaafinaya, waayahay. Laakiin haddana ninkii baryootamay adigu waxba wax hadal oo kugu soo noqda hadhow ha ku odhanin wey. Qaala Allahu tabaaraka yani wa ama alxadiis, axaadiista fakathiiru minha Waa badan yihiin. Xadiidu Abi Hureyra ba ka mid a, fa kathiirun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid a xadiidu Abi Hureyra ka mid a fi lbaabi qabla haada, baabkii kan ka horeeyey ayaa tilmaamaya oo ah in dadka saalixiinta aan la dhibin. Waxay tilmaamaysaa man caada lii waliyan, qof kasta oo la colaytama addoon Ilaahay weligiisa ah, Ilaahay dartiina u colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi. Oo baabka qeybtiisa hore altaxdiiru min iidaa'i saalixiin bay taasi tilmaamaysaa, iyadoo la isooga digaayo in dadka Ilaahay ku xidhan aada cadaawad u qaado. Wa minhaa waxaa ka mid a xadiidu Sacad binu Abi Waqaas oo asaabiq isna soo horeeyey fii baabi mulaatafati alyatiim, baabkii uu ka hadlayay in loo dhimirsanaado oo loo dabacsanaado agoonta. Wa qowluhu sala allahu caleyh wasalam, waxaa ka mid a qowlkii rasuulkeenna ahaa: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lain kunta haddaad tahay aqdabtahum, haddii aad ka cadhaysiisay, laqad aqdabta rabbaka. Haddaad saxaabadii Bilaal iyo raggii la midka ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee muslimkii ugu horreeyay haddaad ka cadhaysiisay, cadhadooda Ilaahay baa kuugu cadhooday oo waad ka cadhaysiisay Ilaah. Xadiid caynkaasa waan soo maray. Wa can Jundub binu Cabdillaahi qaala, wuxuu uhi: qaala rasul lah sal allahu aleyh wasalam: man sallaa salaata subxi, ninka salaadii subaxa tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, magangelyo Ilaahay buu qabaa. Falaa yutaalibanakum, yuu idiin soo raadsanin Allaahu Ilaahay min dimatihi, magantiisa, bishayin, Ilaahay magantiisa intoo wax u geysataan yaanu Ilaahay idin raacanin. Fa inahu, maxaa yeelay, man yadlubhu, cid kastoo Ilaahay uu dabagalo, min dimatihi, magantiisa uu ka soo raadsado, bishayin, shay loo geystay ka soo raadsado, yudrikhu, Ilaahay ma waayaye, waa haleeli doonaa. Uma dabadeedna yakubuhu calaa wajhihi, goortaasuu wejiga ugu tuuri doonaa, fii naari jahannama, naarta Jahannama. Nin salaad subax tukaday magan Ilaahay weeyaane, ha u tegina magantaa Ilahay oo dhib hawla tegina. Haddii Ilaahay magantiisa uu idinku soo raadsado, idin waayi maayo, intuu idin qabtu naarta idinku tuuri. Baabka 49aad, baabu ijraa'i axkaami nnaasi cala aldaahiri wa saraa'irihim ila Allahi tacaala. Baabkani wuxuu ka hadlayaa in dadka lagu dhaqo oo lagu wado axkaamanaasi, dadka waxaa lagu xukumaa cala daahiri, wixii kaaga muuqda ayaad isaga ku xukumaysa, aad ku wadaysa. Ijraa waa in lagu wado calaa axkaaminaasi, dadka waxaad ku xukumayso cala daahiri, wixii kaaga muuqda, wa saraa'irahum, wixii ay qarsadaan oo uurka ugu jirana, ilallaahi, Ilaahay u dhaaf. Nin baa salaad tukanaya, salaadaas inuu salaad tukanayo in adigu xukun, laakiin ma xukumi kartid ninkaasi istus buu ugu jiraa iyo caynkan uu samaynaya iyo wax maxaanku dhaha qalbiga bini aadmiga ku jiro adigoo aanad gaadhi karayn. Marka qof walba daahirkiisa wixii uu la yimi, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir, Sayd Cumar baa odhan jiray, annagu wixii nooga kaa muuqdaan kugu xukumaynaa, quluubtaadana dee adiga kuu jirtaa. Oo nimankii soo raacay dagaalkii Beder ee Cabaas iyo lahaa nebiga adeerkiis iyo lahaa ee dagaalka gaalada la soo raacay, rasuulku wuxuu ku xukumay daahirkooda. Waxay yidhaha anagu muslimiin lasoo qasbay oo ducafaa baan ahayn. Wuxuu yidhi anagu safkaa ku jirtaan baan xukumaynaa, dagaalkaa aad nagula jirtaan, safka aad kusoo jirtaan gaaladan anagu idiin qaadanaynaa, laakiin qalbigiina muslimiin baan ahayna waana lasoo khasbay, wax anagana khuseeyo maahan, annagu uurkiina ma kala dilaacin karno, laakiin wixii daahirkiina aan ka aragnaan idinkula dhaqmaynaa. Fain taabuu, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi fain taabuu, hadday soo towbo keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada idinla tukadaan, wa aatowu zakaata, sakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda faraha uga qaada. Waa muslimiin markaase yaan yani gaalnimo loola dhaqmin. Nin baa gaal ahaan jiray, dhammaan calaamaadkii diin islaamka uu la yimi, waanu ashahaatay, maxaad ka rabtaa aya kale? Mar buu gaal ahaan jiray, dee ma soconayso, daahirkaasaad ka wadaysaa. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal ly slm qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah, ilaa ay diin islaamka soo galaan oo Ilaahay qiraan, wa ana Muxamadan rasuulullahi ay qiraan, Nebi Moxamed rasuulka ilahi yahay, wayuqiimu salaata, way salaada oogaan, wayu'tu zakaata, way sakada bixiyaan. Faidaa facaluu dalika, hadday sameeyaan axkaamta, daalika arrinkaa hadday la yimaadaan, casamuu, way iga badbaadiyeen, minii, anigoo rasuulkii Ilaahay ah, dimaa'ahum, dhiigooda way iga xaaraan, wa amwaalahum, maalkoodii, ilaa bixaqi illaahi, xaq Ilaahay inay galeen mooyaane. Oo sakadii haddii ay ku timaado maalkooda waan ka qaadi, hadduu naf dilana waan u goyn, laakiin xaqdarro anugu ku doonan maayo maalkooda iyo naftooda. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, wixii uurka ugu qarsoona Rabbi baa kala xisaabtamaya hadday nifaaqnimo ugu jirto. Muttafaqun caleyh. Can Abi Cabdillaahi Taariq binu Ashyam qaala, wuxuu yihi: samictu rasuul allahi sal alla alay waslam yaquul, Wuxuu yidhi Cabdullaahigaasi, nebigaan maqlay isagoo leh: man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii Ilaahay ilaahnimo u qiray, wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaah, oo ka gaaloobay waxa kasta oo Ilaahay sokadii la caabudana faraha ka qaaday, xaruma maaluhu wa damuhu, waa xaaraan in loo tallaabsado maalkiisa iyo dhiiggiisa. Wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, wixii uurka ugu jira Rabbi baa tawaliyayo ka xisaabin doona. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Macbad Almiqdaad bin Alaswad radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga magacaale wuxuu nebiga ka warramay inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu lirasuuli lah sal alla alay slam, anigoo Miqdaada nebiga ku idhi: ara'ayta, bal iiga waran, in laqiitu, haddaan la kulmo, rajulan min alkufaari, nin gaalada ka mid ah, faqtatalnaa, dabadeedna dagaal nagu dhex maro xaq iyo baatil darteed, anigoo diin islaamka difaaci iyo isagoo shirkiga difaacaya, fadaraba ixdaa yadaya, dabadeed bisayfi, seefigaga dhufta labadayda gamcood midood, faqatacaha, gacantii ay iga duusho oo iga gooyo, uma laada, dabadeedna uu ku gabado minii aniga bishajarin, aan ka hadhi waayo markaan xanuunsaday oo dabadeedna uu geed igaga gabado oo magan galo oo geed igaga wareegeysto. Intuu geedka ku wareegeysanayana, faqaala, deedna uu yidhi: aslamtu lilah, warniyow waan ka soo noqday gaalnimadii, Ilaahay baan isu dhiibayaaye ee ammaan geli. Uu igu yidhaahdo, aqtuluhu, miyaan dilayaa yaa rasuula Allahi, bacda an qaalaha, intuu Ilaahay isu dhiibay oo uu toobo keenay dabadeed ma ii bannaan tahay ninkaa inaan dilo? Faqaala wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, nabigii Ilaah, hadda xisaabta ku darso, qataca ixdaa yadaya, hadda labadayda gamcood mid baa maqan. Uma qaala wuxuu yidhi: daaka bacdamaa qatachaha, towxiidkani wuxuu yimi intuu gacantaada gooyey, shirkigii ka weynaabaa laga saamaxay, gacantaadana adigaa Ilaahay ku leh. Faqaala wuxuu yidhi: laa taqtulha, ha dilin, fain qataltahu, haddaad disho, fa inahu isagu bimansilatika, halkii markii hore aad joogtay ee dhiiggaagu uu beri ahaa, qabla an taqtulahu, intaad dishay horteed dhiig laguu raacanayaana aanu ku saarayn, sidii dhiiggaagu ammaanka u lahaa ayaad yani mansilkiisii uu dhiiggiisu xalaal ahaa baad adigu tegayo, gaalnimadu dhiiggiisu xalaal ku ahaa. Wa innaka adigu lamansilatihi, adiguna mansiladiisii qabla an yaquula kalimatu allatii fiiha. Wa innaka adigu lamansilatihi, waxaad tegaysaa booskiisii, qabla an yaquula, intaanu odhan, kelimatahu, hadalkiisa, aladii qaalaha, intaanu kelmadda odhan uu yidhi oo dhiiggiisa uu hadurka ahaa ayaad halkiisii tegay. Isna wuxuu yimi halkii aad adigu joogtay ee dhiiggaagu badbaadada ahaa intaanad isaga dilin. Waad isweydaaranaysaan oo bimacnaa gaalnimo iyo islaamnimo isu weydaaranaysaan macnuhu ma ahan. Macnuhu waxa weeye intii markuu intaanu ashahaadan halkii adigu aad joogtay oo dhiiggaagaa de markaa beri ahaa in la taabto ayuu isagu soo fadhiisanayaayoo dhiiggiisiibaa beri noqonaya. Adiga dilayna halkii markii uu gaalka ahaa dhiiggiisa uu xalaasha ahaa buu dhiiggaagu xalaaloobaya, oo waad kufriyaysaa lagama wado ee waxaad noqonaysaa nin muslim dilay, dabadeedna intoo lagu soo qabta waa lagu qisaasi oo ciddii uu ka dhintay muslimiinta ahayd baa kaa qisaasan doonta. Inahu bimacnaa inahu bimansilatika, markanuu leeyahay booskaagiibuu fadhiisan, ay macsuumu dami wa maxkuumun biislaamih. Ninkaas markuu soo islaamay wuxuu joogaa halkaad adigu joogtay oo ah dhiiggiisa inaan la taaban karin, waxaana loo xukumayaa islaamnimo. Wa inaka bimansilatihi, adiguna halkiisii baad fadhiisan markaad disho, ay mubaaxu dami bilqisaasi, waxaad noqon nin dhiiggiisa uu xalaal yahay, qisaas baa ku xalaaloobaya. Liwarahatihi, ninkanaad dishay warahadiisi iyo ciddii dhaxalkiisa lahayd baa loo dhiibi naftaada. Laa, loogama jeedo annahu bimansilatihi fi lkufri, inuu mansiladii gaalnimada uu ka joogay ninkaasu inuu ku wareegayo saxaabigan wax dilay ama qofkan wax dilay. Ee waxaa laga rabaa dhiiggaagaa xalaaloobi siduu markuu gaalkaa dhiiggiisu xalaal ahaa ayaa laga wadaa. Wallahu aclam. Wa can Usaamata binu Zaydin radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa na diray, ila xuraqati, meel la yidhaahdo Xuraqa, ama ila alxuraqati, qabiil la yidhaahdo Xuraqa ayaa naloo diray, qabiil la yidhaahdo Xuraqa oo min Juhaynata, qabiilka weyne Juhayna jilib ka mida ayaa naloo diray annagoo saxaabo ah. Fasabaxnaa alqowma, qowmkii ayaanu xilli waaberi hore ah ayaanu ku bilownay dagaalkii oo ku waabariisanay. Calaa Miyaahihim, iyaga oo meeshay biyaha ka cabayeen iyo xoolaha ka waraabsanayeen jooga. Walaxiqtu ana warajulu min alansaar. Usaama binu Zayd baa wuxuu yidhi, waxaa ka daba tegay nin ayaanu ka daba tagnay aniga ayaa nin ansaariya baa waxaanu raacsanay oo eryanay oo bursanay nin ree, maxaanku idhaahdaa, gaal ah. Falamaa khashaynaahu, markii aanu dulnimi ee aanu soo gaadhnay, khashaa wuu daboolay wey, waxaa laga wadaa markaanu soo gaadhnay ayaa qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah buu ku dhawaaqay. Fakafa canhu alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa wuu ka joogsaday. Wa tacantuhu birumxi, warankii baan anigu aan yani ku muday, xataa qataltuhu, ilaa aan nafta kaga gooyey. Falamaa qadimna almadiinata, markaan Madiine soo gaadhnay, balaqa dalika anabiya sala allahu caleyh wasalam, warkii sidaa ahaa ayaa nebiga loo sheegoo soo gaadhay. Faqaala lii, intuu ii yeedhay nebigu buu igu yidhi, yaa Usaama, Usaamow, waana xibi rasuulillaahi, waa dadku jeclaa nebigu, aqataltahu, miyaad dishay, bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, markuu islaamnimada soo galuu ashahaatay miyaad ku dhiiratay? Qultu, waxaan ku ihi, yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan, inamaa kaana wuxuu ahaa mutacawidan, mid ku gabanaya oo yani ku gaashaan dhiganaya, wuu magan gelayay kelmadani, kama ahayn dee. Faqaala wuxuu yidhi, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha illa Allah, buu ku celiyey, ma isagoo ashahaatay baa dishay? Famaa zaala yukariruhaa, nebigu ereygaasunbuu ku celceliyey oo kama zuulin inuu ereygaa ku celceliyo calaya dushayda, xataa tamanaytu, waan isciilkaambiyey buu ihi Usaama, waxaaban tamaniyey annii anigu lam akun, inaanan ahaan lahayn, aslamtu, mid soo islaamay, qabla dalika alyowm. Alla tollaayo tollaaye, maanta may islaaminima ii ahaato oo islaamnimadan maanta islaamaa dembiyadii kaleo dhan ay iga dhaafi lahayd. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaaya kale, faqala rasul lah sal ly slam, nebigaa wuxuu iigu yidhi anoo Usaamo ah, aqaala laa ilaaha ila Allah waqataltah, ma intuu laa ilaaha ila allahu yidhi baad haddana dishay? Qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, inamaa qaalaha khawfan min asilaax, waxa cabsi uu hubka yaga ka cabsaday unbuu sidaa, silaaxu waa hubkee, silaaxa yaga uu ka cabsaday unbaa ka yeedhsiisay. Qaala wuxuu yidhi, afalaa shaqaqta can qalbihi, oo miyaad qalbiga ka dilaacisid, xataa taclama aqaalaha am laa, ilaa aad ka ogaanayso inuu qaaladan ereygan u yidhi cabsidaada iyo in kale. Yacni ma awood baad u leedahay adoo inaad quluubta bini aadmiga daalacato? Haddaad heerkaa taagan tahay, dee waxaad markaa sheeganaysaa inaad quluubta wax ka og tahay, intood qalbiga dilaacayso maad ka soo saartay wuxuu dareen qabay. Yacnaa ma gaadhi kartid weeyaane, waxaanaad adigu awood u lahayn baad isticmaashay. Famaa zaala yukariruhaa, ereyga uu leeyahay ma isagoo ashahaatay baa dishay buu ku celceliyey nebigu, xataa tamanaytu, ilaa aan qalbiga ka doonay, annii aslamtu yowmaidin, armaanta uun ma islaamnima ku ahaato, wixii ka horreeyeyba aad iskaba dhaaftida. Alxuraqatu kelmadaas bidami lxaai lmuhmalati, xada bilaa dhibcaha waa la godaya, wa fatxi raa'i, ra'dana waa la kordhigaya. Badnun waa jilib, min Juhaynata ka mida, qabiilada weyn ee macruufka ah. Wa qowluhu mutacawidan, kelmadda uu mutacawidan yidhi, ee muctasiman, wuu magansanayey, bihaa magangelya ka ahayd, min alqatli, in la dilow ka magangelayay, laa muctaqidan laha, nin caqiidaysan shahaadada ma ahayne, nin magangal ka raba buu ahaa ayaa loo jeedaa. Wa can Jundub bin Cabdillaahi ana rasul lah sal alay wasalam, nebiga bacatha bacthan, ciidan buu diray, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, ilaa qowmin min almushrikiina, qowm oo mushrikiinta ka midabaa loo diray ciidan muslimiinta. Wa annahum iltaqow, way kulmeen labadii ciidan. Fakaana rajulun min almushrikiina, waxaa jiray nin mushrikiinta ka mid oo dagaalyahana, idaa shaaa an yaqsida ilaa rajulin, markuu nin u kaco xaggiisaba, min almuslimiina, qasada lahu faqatalahu, nin kastoo xaggiisa u qastiye, markuu u qastiye wuu dilayay uun. Nin baa markaa ku jiray gaalada, idaa shaaa, hadduu damco, an yaqsida ilaa rajulin min almuslimiina, muslimiinta nin ka mida hadduu xaggoodaba u sii jeesto, qasadahu, wuu u qastiyaya, lahu isaga, faqatalahu, deedna waa dilayay. Muslim kastoo xaggiisa u kacaba dhulkunbuu dhiga. Wa ana rajula, nin oo min almuslimiina ka midaba, qasada, isna ka daba tegay, khaflatan, oo ku kadiyey. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nataxadathu, waxaanu ku sheekeysanaynay ninkaa ku kadiyey ee ka daba tegay ninkaa ummadda islaamka ka qabatay, annahu Usaama binu Zayd inuu ahaa ayaanu ku sheekeysanaynay. Falamaa rafaca sayfa, markuu seeftii dushiisa saa u dhigay, qaala wuxuu yihi ninkii dadka laayay, laa ilaaha ila Allah, faqatalahu, Dabeedna kama joojinina, waa dilay Usaama. Fa jaaa Bashiiru, dabeedna waxaa u yimid nebiga ilaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, ninkii fariintii guusha dagaalkii in lagu guulaystay bishaaradeeda waday ayaa nebiga yani u yimi oo yidhi: nebi allow, qoomkii aada noo dirtay waanu ka adkaanay. Fasa'alahu, wuu bal ii waran sidee dagaalku u dhacay buu nebigu weydiiyey. Wa akhbarahu, dabeedna dagaalkiibuu uga sheekeeyey, xataa akhbarahu, ilaa uu uga waramay khabara arajuli, ninkan la dilay, kayfa sanaca, sidii uu sameeyey, ninkan wax dilay sidii uu sameeyey ayuu uga warramo. Nin caynkaasaa isna nagu jirayoo nin ashahaatay buu dilay ayaa looga sheekeeyey. Fadacaahu fasa'alahu, intuu u yeedhay buu nebigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: lima qataltahu? War ninka ashahaatay ee la ii sheegaayo, war maxaa kuu geeyay eed u dishay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, awjaca min fi lmuslimiina, muslimiintu aad iyo aad iyo aad u dhibay oo u xanuuniyey. Waqatala fulaanan wa fulaanan, hebel isagaa dilay, hebelna isagaa dilay. Samaa lahu nafaran, koox muslimiinta ka mid a ayuu yihi hebelna isagaa dilay, hebelna isaga. Aad bay u damqadeen muslimiintu. Wa inii xamaltu calayhi, anigaa deedna ku qaaday oo isku xambaaray. Falamaa ra'a sayfa, markuu seeftaydii arkay, qaala: laa ilaaha ila Allah. Qaala rasuul lahi, markaasuu nebigu uga jawaabay: aqataltahu, oo miyaad kaga dhammayso waad dishay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu markaa nebigu iigu jawaabay: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah, halkeed ka geli laa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, markay qiyaamaha timaado? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, istakfir lii, nebiga allow qaladkaa dembi dhaaf ii weydii. Qaala wuxuu yihi: wakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, ayuu ku celiyey nebigu. Fajacala laa yaziidu calaa an yaquula, nebigu intaa waxba kama darin, waxba ma dhaafin, intaas buu kolba ugu celcelinayay. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama ayuu nebigu ku celcelinayay. Rawahu Muslim. Can Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: samictu Cumar bn Khadaab, waxaan maqlay saxaabiga la yidhaha Cumar bin Khadaabo, yaquulu odhanaya: ina naasan dadba kaanuu waxay ahaayeen yu'khaduuna bilwaxyi, dadku markay qaldamaan waxyigaa lagu qabanayay, fii cahdi rasuuli llahi sal allahu aleh wasalam. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar isagoo dadkii la hadlaya: waar dadii haw, markii waxyigu soo degayay dadka waxyigaa lagu qaban jiray oo wixii dhaca waxyigaa kala qaban jiray. Wa ina alwaxya qad inqataca, waxyigiina hadda wuu joogsaday oo waa dhammaaday. Wa inamaa na'khudukum, annagu waanu idinku qabanaynaa, alaana waqtigan aynu joogno, bimaa dahara lana min acmaalikum, camalkiina wixii nooga soo baxee nooga muuqda unbaan idinkula dhaqmaynaa, maadaama waxyi noo sheegaya quluubtiina iyo waxaa ka damacsantihiin aanu jirin. Faman adhara lana khayran, ninkii annaga khayr noola yima noo muujista, aminnaahu, waanu aaminaynaa, wa qarabnaahu, waanu soo dhoweysanaynaa. Walaysa lana, annaga nooma sugnaanin, min sariiratihi shay, sariiradiisa iyo sirtiisa hoose annaga waxba nagama khuseeyaan. Allahu ilaahay baa yuxaasibuhu fii sariiratihi, ilaahay baa sariiradiisa iyo uurkiisa waxa ku qarsoon ilaahay baa kala xisaabtami doona. Waman adhara lanaa suu'an, ninkii xumaan noo muujista, lam na'manhu, ma aamini doono, walam nusaadiqhu, saaxiibna kama dhiganayno. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, ina sariiratahu, hadduu nagu yidhaahdo aniga uurka hoose xasanatun, wallaahi arrintan uurka hoose khayr baan ka damacsanaaye, laakiin sidan waxaan uga jeeda uun inaan ku meel mariyo wax inkaasa, hadduu anaga uurkayga uu fiicnaa laakiin arrinkan niyad igama ahayn uu nagu yidhaahdo, taa anagu u tixgelin mayno. Wixii niyadda ku qarsoon ee daahirka camalka ayuun baanu anagu qiimayn doonaa. Baabkani baabulkhawfi, alla kacabsiga iyo qiimihiisa ayaynu halkan ka hadlaynaa. Wa iyaaya farhabuun, ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: aniga uun iga cabsada. Waxaa kaluu ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: ina batsha rabbika la shadiid, ilaah qabashadiisu aad bay u adag tahay oo u daran tahay. Waxaa kaluu ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura, waa sidaa oo kale marka uu ilaahay ummad qabanayo, wahiya daalimatun, ummadaasoo qalad iyo dulmi ku socota. Ina akhdahu, qabashada ilaahay, aliimun, way xanuun badan tahay, shadiidun, waanay adag tahay. Ina fii dalika la aayatan, arintaa qowmamka hore la halaagay waxaa ku sugan aayad baa ku sugan, liman khaafa cadaaba alaakhira, ruux kasta oo cadaabulaakhiraha ka baqanaya ummaddaa la halaagay cibraa ugu jirta. Dalika yowmun majmuuc, aakhiradu waa maalinta la kulmayo, lahu nnaasu, dadka la kulminayo. Wadalika maalintaas yowmun mashhuudun, waa maalin markhaatiyo badan ay iman doonaan. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin musama, maalinta aakhiro sabab kaloonu ugu dibdhignay ma jirto ilaa liajalin macduud, muddo oo tirsan Ayuun baanu ugu talagalnay inay ku timaado. Yowma maalinta ya'ti uu yimaado qiyaamuhu, laa takalamu nafsun, naf hadli kartaa ma jirto, ilaa biidnihi, fasax Ilaahay oo ay qabta mooyaane ku hadasho. Fa minhum shaqiyun wa Saciid. Dadka meesha taagan waa laba qayboodun, waa mid shaqiyoo hoogay iyo mid saciidoo liibaanay. Fa ama aladiina shaquu, kuwa hoogay ee khasaaray, fa fi naari, naartay dhexdeeda ahaan. Lahum waxaa ugu sugnaa naarta dhexdeeda, fiiha dhexdeeda, zafiirun haamhaamsi, wa shahiiqun iyo neefkudin ayaa u sugnaatayo. Neeftana si dirqiya u qaadan, haddana si culays badan bay neefta usoo saari doonaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wayuxadirukum Allahu nafsa, Rabbi weyne naftiisa ayuu idinka digayaa, cadhadiisa inay idinku dhacdo ayuu Ilaahay idinka digayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: yowma yafiru lmar'u min akhiihi, yowma maalinta yafiru uu ka firdhan doono almar'u ruux waliba min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi iyo aabihii, wa saaxibatii xaaskiisa, wa baniihi iyo ubadkiisa. Likulli imri'in ruux waloo maalinta qiyaamaha taagan, minhum oo dadka ka mid a, yowmaidin maalinta sha'nun xaalad buu ku sugan yahay, yuqniihi isagoo aanu cidna waxba taaran karine, isaga keliya uun ku filaata oo kelidii uun mashquulisa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigii idin uumay ka cabsada. Ina zalzalata saacati, gariirka saacadda qiyaame, shay-un cadiimun, waa arrin aada iyo aada u weyn. Yowma maalin weeyaan tarawnaha aada arki doontaan, tadhalu iyadoo dayacdo ka carartay, kullu murdicatin gabadh kastoo naaska ku nuujinaysay ilmihii ay nuujinaysay, camaa ardacat ilmihii ay nuujinaysay ayay ka carari doontaa, hadduu bahaa'im ahaa waxa wax nuujinaya, hadduu bini aadmi ahaa. Wa tadacu kullu daati xamlin, wax kastoo uu rey ahayna way soo tuuri doontaa, waayo xamlaha uurkeedii ayaa ka soo dhacaya, walow shinkii ay ku dhali lahayd bayuu gaadhine, waayo naxdinta maalinta. Wa tara annaasa sukaara, dadka oo wada sakhraansan baa kuu muuqan doona. Wamaa hum bisukaara, dadku laakiin khamri may cabin oo lama sakhraansana, walaakina cadaab Allahi shadiid, ha yeeshee cadaabka Ilaahay baa culays badanoo adag, taa darteed baa miyir doorsoonka keentay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, ruux kastoo adduunyada Ilaahay kaga cabsada laba janno ayuu aakhiro leeyahay, jannaho yani u gaariya, jannaha yani ehelkiisa kula baasharo. Wa aqbala, aayad kaloo Qur'aan Ilahay wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, dadkii ehlu jannaha ahaa barhba barhkooda kale ayay iska hor yimaadeen iyagoo iswarsanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, markaan adduunyada joognay maanta ka hora waxaanu ahayn ahlkayaga kuwii ku yani mashquulsan. Famana Allahu calayna, maanta oo aakhira Ilaahay baa nagu galladay oo jannana siiyey. Wawaqaanaa wuxuu naga badbaadiyey, wawaqaanaa wuxuu naga badbaadiyey cadaaba asamuum, cadaabka yani ka dusaya haragga. Innaa anagu kunaa waxaan ahayn min qablu adduunyadii nadcuuhu Ilaahay ayaanu baryi jirnay. Inahu Ilaahay huwa isagoo albaru ilaah samafalaa, alraxiimu oo naxariis badan weeyaan. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratun, aayaadka cabsida Ilaahay inoo sheegaya way badan yihin jiddan aad, macluumaatun waana la yaqaan. Waalgaradu ujeedadu waxa weeyaan alishaaratu ilaa bacdiha, inaan waxuun ka tilmaano. Waqad xasala, intii aan ka tilmaanaynayna way inoo xasishay buu yihi sheekhu. Halkaa maanta casharkeenaasi ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.